Inkasta oo aynu haysanno inaynu naqaano taaka kasta oo dunida ka mid ah, haddana waxaa jira meelo badan oo dahsoon oo ay adag tahay in taariikh ahaan iyo cilmi ahaanba loo fasiro. Meelahaasna waxaa laga yaabaa inay u muuqdaan kuwo la yaab leh oo xataa cabsi gelin kara dadka qaar. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sideedda goobood ee ugu yaabka badan dunida, oo ugu horeeyo dhagaxa Al-Nasla, oo ah sida dadka deegaanka reer Tayma ay ugu yeedhaan mid ka mid ah cajaayibka juquraafi ee caanka ah ee ku yaala koonfurta Tayma. Dhagaxan weyn oo ah dhagax kala badh u qaybsan ayaa la moodaa si farshaxan ah in loo qoray, waxaase qaabkan u yeelay cimilada iyo weliba dabaysha. Waxaana magaca Al-Nasla loogu baxshay go'idda uu ka go'an yahay buuraha u dhow darteed, waxaana dhagaxan ku xardhan qoraalo iyo sawiro cajaayib ah. Dhagaxan oo ay ku xardhan yihiin qoraalo iyo farshaxano ayaa waxa uu halkaa ka taagnaa boqolaal sanno, iyadoo aysan waxna haleelin, halka qoraalada ku qorinna ay muujinayaan taariikhda faca weyn iyo muhiimadda uu deegaankaasi lahaa waayihii hore. Dhagaxan dherarkiisu waa ilaa 8 mitir, waxa uuna ku fadhiyaa laba rukun oo yaryar oo aan qofna malaysan karin in culayska dhagaxa intaa leeg ay hayaan labada dhagax ee yaryar ee salka kaga jira. Arrintaas layaabka leh ayaa keentay inay meeshani noqoto mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee loo dalxiis tago ee ku yaala jidka loo maro gobolka Tayma ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaana xusid mudan in Tayma ay qani ku tahay meelo kala duwan oo loo dalxiis tago, kuwaasoo xiise geliya dalxiisayaasha, waxaana Al-Nasla ay ka mid tahay kuwa ugu caansan ee loo dalxiis tago marka laga yimaado fasiraadda cilmiyeed ee sheegaysa in dhagaxani uu si rabbaani ah ku samaysmay. Qaar ka mid ah dadka ayaa aaminsan in dadkii hore ee deganaa saxarahaas ay isticmaali jireen tiknolojiyado waagaas jiray ama laysar si ay dhagaxan ugu jeexaan qaabkaas, halka dadka qaar kalena ay aaminsan yihiin in makhluuqaad aan insaan ahayn ama bini'aadan ahayn ay sidaas u sameeyeen. Waxaa iyana jirta oo aynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa goobta biyaha rogrogidda. Haddii aad ogeyd biyo ka soo dhaca buuraha islamarkaana qulqulkoodu hoos u socdo, haddaba waxaa sanadkii hore dalka Australia lagu arkay dhacdo gaar ah, taasoo biyuhu ay kor u saydhmayaan goob ku taala dalkaas oo lagu magacaabo National Royal ee magaalada Sydney. Dhacdadaas oo la arkay biyaha buurtaas ka soo rogmanaya oo si ka duwan dib buurta ugu noqonaya, kadib markii ay goobtaasi uu ka dhashay roobab mahiigaan ah iyo weliba dabaylo xooggan oo ka dhacaya xeebaha u dhow aagaasi. Marka ay dabayshaasi xooggani ku dhufatay buurtan, dib ayay u celisay jihadii biyuhu ay u socdeen. Dad badan ayaana aaminsan in ay taasi sababtay dabaylahaas jiray awgeed oo aada u xoog badnaa. Sidoo kale waxaa jira goob lagu magacaabo Santa Cruz. Aaggan dahsoon ee dhexroorkiisu yahay 46 mitir waxaa afartameeyadii laga helay kaymaha Redwoods ee Santa Cruz, waxaana lagu tiriyaa meelaha ugu caansan Maraykanka ee uu ka jiro cufisjiidadku. Shirkadaha dalxiiska qaarkood waxay halkan u tahay goob suuqu leh, waxaana dadka soo booqda halkaas la tusaa waxyaabaha yaabka leh ee ku dhex jira, sida inaad aragtid haddii kubad meel la dhigo inay kor u dhaqaaqayso ama u soo rogmanayso dhanka iyo weliba kor. Waxaa kaloo aad dareemaysaa dherarka oo isbedelaya marka ay dadku soconayaan. Waxaase taa ka sii yaab badan inaysan dhirtu si siman u taagneyn, ay dhinac dhinac u qalloocaan. Waxaana goobtaas la ogaaday sanadkii 1939kii xilli koox sahan ahay marayeen halkaas, waxaana intaa kadib loo furay dadweynaha 1940kii. Goobtan gaarka ah ayaa ka yaabisay boqolaal kun oo ka kala yimid adduunka oo dhan, maadaama ay arkeen waxyaabo badan oo ka yaabiyey. Fasiraad dhowr ah oo ay dadka qaar sheegaan ayaa soo baxday tan iyo waagii la ogaaday goobtan, waxayna qaarkood aaminsan yihiin in makhluuqaad shisheeye si qarsoodi ah ugu aaseen goobtaas suxuunta wareegta ee hawada sare si ay ula socdaan dhulka. Marka aad dube ku dhufato dhagaxan, waxaa hubaala inaad filan doonto dhawaq ka duwan dhawaaqa marka ay shay bir ah la tumo, balse waxaad la yaabi doontaa marka aan kuu sheegay inay jiraan dhagaxaan bixiya codadkaasi. Waxayna goobtani ku taallaa bartamaha degmada Baak ee gobolka Pennsylvania, waana goob gaar ah dhagaxaan ku fidsan 7 ilaa 8 hektar. Dhagaxani waxa uu soo saaraa cod gaar ah marka lagu dhufto dube ama shay kale oo isla dhagax ah. Hindidii hore ee casayd ee Maraykanka waxay yaqaaneen arrintan ilaa iyo dhowr qarni, waxayse dadkii caddaanka ahaa markii ugu horreysay ay ogaadeen bartamihii 1700. Dhawaaqa ay soo saaraan dhagxaantani ayaa ah mid lala yaabo, taasoo keenta in la garan la'yahay waxa ay dhagxaantani ka samaysan yihiin. Arrintan la yaabka leh ayaa sidoo kale ka yaabisay saynisyahanada iyo khubarada cilmiga dhulka muddo sannada ah. Tijaabooyin dhowr ah ayaa lagu sameeyey dhagxaantan waxa keenaya codkan, Welise lama garan arrintaasi. Waxaynu kaloo kusoo qaadanaynaa dhagaxa Krishna. Isaguna waa mid ka mid a waxyaalaha naadirka ah ee lagu arko adduunkeena. Dhagaxa Krishna ee ku yaala Hindiya oo miisaankiisu yahay 250 tan waxa uu si cajaayiba ugu yaalaa dusha sare ee buurta lagu magacaabo Mahabalipuram. Waxaana la yaab leh sida uusan dhagaxan u saamayn cufisjiidadku, maxaa yeelay dhagaxani wuxuu u yaalaa geesgees oo xagal 45 darajo ah ayuu u jeedaa tan iyo muddo laga joogo 1300 oo sano in ka badan. Cilmiyaqaanada geolojigu weli wax fasiraad ah uma hayaan arrintan oo aan ka ahayn isbedelada cimilada inuu yahay waxa u ekaysiiyey muuqaalkan aan caadiga ahayn. Dhagaxan oo dhinaca kalena loogu yeedho tuuggii subaga xaday ayay dadka Hindidu u arkaa inuu yahay mid muqadas ah. Naanaystani waxay ka timid, sida dadkii hore ay sheegeen, halyeegoodii ay hadda caabudaan ee Krishna, halkaasoo Krishna yaraantiisii uu aada u jeclaa subaga, islamarkaana uu ka xadi jiray hooyadii. Sidaas darteed ayuu dhagaxani calaamad ugu noqday ninkaas ay caabudaan. Dhagaxan hadda waa mid ka mid ah meelaha caanka ah ee loo dalxiis tago ee Hindiya. Sidaas darteed dalxiisayaasha adduunka oo dhan ayaa u yimaada inay sawiro ku galaan agtiisa. Waxaase xusid mudan in dad badan ay isku dayeen inay dhagaxan ka qaadaan goobta, iyagoo ka baqaya inuu ku soo dhaco tuulada ka hooseysa, laakiin taasi ma aysan suuro gelin. Waxaana dadkaas ka mid ahaa taliyihii hore ee koonfurta Hindiya, Balfa King Narasimhavarman, oo xukumayay sannadihii 630 ilaa 668-dii, iyo guddoomiyihii hore ee la odhan jiray Arthur Luli ee toddobadii maroodi sanadkii 1908-dii u adeegsaday si uu dhagaxan uga dhaqaajiyo goobtaas, balse taasi waxba ma tarin, guuldaro ayuuse kala kulmay. Wax kastaaba oo ku jira ceelkan waxay isu beddelayaan dhagaxa, cidina kuma dhiirato inay u soo dhowaato, waxayna dadka deegaankaasi ay rumaysan yihiin inuu yahay ceel habaaran. Ceelkan waa mid ka mid ah calaamadaha caanka ah ee ay leedahay magaalada Yorkshire ee Ingiriiska. Sannado badanna wax kasta oo la dhigo ceelkan, haddii ay ahaan lahaayeen daasad ama bir, waxay u ekaadaan dhagax, taasoo ka dhigtay dadka deegaankaas inaysan taaban biyahaas ceelkaas, sababtoo ah waxay filayaan in ceelkan la sixray. Boqolaal sanno ayay dadka deegaanku aaminsanaayeen in ceelkani shaydaan uu ku cabbay, haddii ay biyaha taabtaanna ay dhagax noqonayaan. Waxaana cabsidaas ku sii kordhisay in qaabka afaafka hore ee ceelku u eegyahay uu ku cabsi gelinayo. Halkaasna waxaa suran ama yaalla sida caruusadaha, biladaha iyo baaskiiladaha oo daxalaystay. Markii u horreysay ee ceelkan la helay wuxuu ahaa 1538-dii, markaas oo John Leland oo booqasho ugu socday boqorkii Henry uu si kedisa u haleelay ceelka, wuxuuna ogaaday in dad badan oo deegaankani ahi ay isticmaalaan ceelkan. Sababtaas awgeedna ceelkan wuxuu intaa kadib uu yeeshay magac weyn. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa tuulada lagu magacaabo Koleshi. Tuuladan ka yaabisay saynisyahanada dunida ee lagu magacaabo Koleshi ayaa ku taalla waqooyiga waddanka Kasakhistaan oo 230 kilomitir u jirta xuduudka Ruushka, halka dhinaca kalena 300 oo kilomitir ay u jirto galbeedka caasimadda Kasakhistaan ee Astana. Weli khubradu way la yaaban yihiin dadka ku nool tuuladan iyo waxaa kala haystaa bahasha hurdada oo aafo ku noqotay, kuwaasoo iyaga oo shaqaynaya ama baabuur wata ama xitaa la hadlaya dadka kale ay islamarkiiba seexanayaan. Hurdadoodu waxay qaadataa 2 ilaa 6 maalmood. Marka ay soo toosaanna kama war helaan waxa ku dhacay. Sida dadka tuuladu sheegeenna, dhibaatada hurdada lama filaanka ah ee haysataa waxay soo bilaabatay sanadkii 2010-kii. Weli saynis yahanadu way baadhayaan sababta ka dambaysa arrintan iyo weliba hurdadan dheer. Qaar badan oo ka mid ah dadka tuulada ayay la soo daristay hurdo miirbeel u eeg, madax xanuun iyo weliba ilowshiyo. Saynis yahano u dhashay dalka Ruushka ayaana yimid tuuladaas sidii ay u ogaan lahaayeen sababta arrintan keentay, waxaana baadhis ay ku sameeyeen biyaha, hawada iyo weliba cuntada ay cunaan dadkaasi, balse jawaab may helin. Waxayse u filayaan in hadhaadigii yuraniyamka nukliyeerka ee tuulada u dhowaaya xilligii Midowgii Sofiyeeti ay sababu tahay, laakiin markii la baadhay waxaa la caddeeyey in shucaaca aan wax dhibaato ah ama calaamado u keenin hurdadan masiibada ku noqotay dadkan. Qaar badan oo ka mid ah hay-adaha caafimaadka iyo kuwa rasmiga ah ee macadyada sayniska ayaana awoodi waayey inay si cilmiyeysan u sheegaan sababta ka dambaysa dhacdadani. Waxaynu kaloo barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaynaa buundada macmalka ah oo jirta 1.5 milyan oo sanno. Mar hore ayay ahayd markii la helay qaabdhismeedka buundadan ee qarniyo badan qarsoonayd oo ku dhow jasiiradda Bamba, sidoo kale loo yaqaano Ramswag Island, ee koonfur bari u dhow magaalada Tamil Nadu ee dalka Hindiya, iyo jasiiradda Mamar ee xeebta waqooyi galbeed ee dalka Sri Lanka.
Waxaana la filayaa in buundadaas la dhisay 1 milyan oo sanno ka hor. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.